Dad ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaanada bari ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey si aada ugu soo qulqulayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ayaanla Siciid Cabdi oo halkaas ku sugan ayaa warbixintan inoo haya.
Deegaano ka tirsan degmada Qulujeed ee gobolka Awdal waxaa maalmihii ugu dambeysay soo gaadhayay qaar ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Barakacan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay guddoomiyaha degmada Qulujeed, Maxamed Hudoon Cismaan.
Imtixaankaa la ina itixaamayo hana iska ilaalino inaan ku dhacno iyo inaan ku baasno, labadaasa udhexaysa. Haddaan dadkaas si wanaagsan han u gacan qabanno, imtixaankaa waan ku baasaynaa. Haddii han wax siin weyno, haddaan wax ka xoolaha laga celiyo beeraha, haddii cunadooda la ogaan waayo, imtixaankii waan ku dhacaynaa. Kaa han iska ilaalino in cuntada muxuu ahaa. Waxaan idigala dardaarmayaa mar kastaba, mar keliya garaanku haynaga wada go, reer Qulujeedu, mar keliya garaanku haynaga wada go. Kaa soo guuray iyo keenna sii joogay waxba yaanan ku kala hadhin. Saacad keliya garaanku haynaga wada go'o, raashinku haynaga wada dhammaado, isku mid han noqonno. Ilaahay hortii han wada joogsanno. Koley Ilaahay baan wada hor joognaa. Ceelku wuxuu ku shaqeeyaa shidaal. Waxaannu uga dhignay dadkii deegaanada soo barakacay inay bilaash ku cabbaan. Waxaannu 100 litir ka haynaa, waxaannu 100 litir ka haynaa oo naaftaa ciidanka qaranka.
Iyagoo gaadhsiinaya gargaaro kala duwan dadkaasi abaaraha iyo oon kusoo barakiciyey dadka deegaanadaas iyo mas-uuliyiinta degmada Qulujeed oo ka diirnaxay dadkaasi ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey.
Dadka Ilaahay intaa ka soo qaadayna Ilaahay sawaabkeega haga siiyo. Annaguna kolleyto caafimaad ahaan wixii caafimaada waanu la berber taagannahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maantaba cirkuu tusay oo uu qurux badan yahay, in Ilaahay sida khayr kale nin walba halkiisa maaragtaa roobka ugu keeno.
Iskugu yimiday dad abaari keentay oo degmada Qulujeed muddaba ku soo qulqulayey, ugu fogaanna ka yimidda Ceel Afweyn.
Waanu ka soo gurray Daad Madheedh, markaa baabuur baana keentay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabeedna waxaanu nimi Magaalo Cad ilaa Dila, dee Alla ka dhigo. Geedigii dambena waxaanu ku soo degnay Awbarre.
Waxu gooya markaannu aragnay dadkii dhibaatada haysa, annagu waxaannu ku caawinnay xooggayaga, waannu ku caawinno dadka, waannu dejinnaa. Waxaannu ku caawinnay wixii yaraa, bustayaasha yaraannu haysanay, waannu u hurnay. Annagu aanu dhaxmoonana. Markaannu aragnay carruurtii yareedoo dibadda jiifta oo aan lahayn huu oo wada dhaxantii Qulujeed iyo Ceergaab waa isku dhaxan.
Dadkan ayaa iyagu u baahan gargaaro kala duwan in lasoo gaadhsiiyo. Waanyaala Siciid Cabdi, SBC TV, degmada Qulujeed ee gobolka Awdal.